Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka oo weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina hogaaminayay ciidamo aad u fara badan oo villada weerar ku ekeeyey, iyo sidoo kale macawisleyda beesha Abgaal oo isaga lagu wareejiyey, isla markaasina si awood ah kusoo gashay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada sida joogtada alaha halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kasii daraysa. Ciidamo aad u fara badan oo kala duwan ayaa gudaha magaalada Muqdisho soo gelaya xilligan oo la hadlayo, oo ay ugu dambeeyeen ciidamada macawisleyda beesha Abgaal oo taabacsan Odowaa Yuusuf Raage ayaa gudaha magaalada Muqdisho kusoo xarooday, isla markaasina waa ciidamo aad u fara badan oo wata hub culus, kana soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hogaaminaya ciidamo militari ah oo isaga daacad u ah iyo sidoo kale ciidankaasi macawisleyda ah ayaa weerar toos ah waxa uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Generaalka ayaa weerarka ku ekeeyey markii hore aagaga ka agdhow madaxtooyada. Ciidamo halkaasi ku sugnaa ayayna weerar ku qaadeen ciidamadiisu, sidoo kalena waxa ay gudaha u galeen xarunta madaxtooyada iyo aagga guud ahaan madaxtooyada, isla markaasina halkaasi ayay joogaan iyaga oo uu hogaaminayo Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu yahay ninka xilkiisa weerarka ku ah, isku beelna ay yihiin, mar uu ku dacweynayay generaalka odayaasha dhaqanka beesha Abgaal. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u wacay odayaashii dhaqan ee horay uu ugu dacweeyey Generaal Odowaa Yuusuf Raage, balse waxba kala ma uusan kulmin, oo waxa ay u sheegeen in uu yahay isagu madaxweyne sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya, balse generaalka oo ay isku beel yihiin loo baahan yahay in uu qanciyo. Markii loo baahnaa in uu soo dhoweystana, waxa odayaashan ay Xasan Sheekh Maxamuud la wadaageen in uu isagu iskaga tegay generaalka oo uusan soo dhoweysan. Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaana wacad ku maray inuusan dib uga laabanayn halka iyo aagaga ay ciidamadiisu ku sugan yihiin, isla markaasina waxa uu sheegay in uu isagu halkaasi degayo, joogayo, sidoo kalena indhaha mucaaradka uu isagu yahay. Waxa uu sheegay, sidoo kalena uu caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatanna uu madaxweyne sharcigiisii dhammaaday isaga oo ah Villa Soomaaliya joogo. Waxa uu ku baaqay in loo baahan yahay in dalkan la geliyo doorasho, isla markaasina lagu heshiiyo doorasho wadar ogol ah, la is hor fadhiisto, isagu uu yahay generaal Soomaaliyeed, dalkan uu usoo dhaawacmay, sidoo kale uu ka badbaadiyey in dalkan ay gacan cadow galaan. Waxa uu sheegay dalkii uu intaa usoo dhimanayay in uusan maanta marnaba ogolaanayn in la iska fadhiyo, isla markaasina iyada oo muddo xileedkii dowladda uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha isaga taabacsan ee ku hareeraysan oo uu ku sheegay alifley siyaasadeed iyo dad aan waxba ka aqoon siyaasadda waxna ka goyn, ayuu sheegay in aysan villada kusii jiri doonin, sidoo kalena si awood leh ay uga soo saarayaan. Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo inuu dhammaaday muddo xileedkiisii rasmiga ahaa, sidoo kalena uu yahay madaxweyne hore oo hadda uusan madaxweyne ahayn. Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo ciidankiisa ayaana weli goobta ku sugan. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, ayaana wada qorshe uu dib ninkan ugu celinayo, isla markaasina uu rabo inuu iskaga dulqaado culayska ciidan ee uu Generaal Odowaa duldhigay Villa Soomaaliya, isaga oo qeyb Villa Soomaaliya ka mid ah gudaha ay ugu jiraan ciidamadiisu. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka gaabsanaya in halkaasi dagaal ka dhaco, maadaama uu ogsoon yahay in ciidamo u dhashay beesha Abgaal uu wato Generaal Odowaa Yuusuf Raage ninka lagu magacaabo, isla markaasina iskugu jira military iyo macawisley.
Waxa uu isagoo waawaawadal mar kale la xiriiray ninka lagu magacaabo Sanay Cabdulle oo uu la wadaagay in loo baahan yahay maanta in beesha Abgaal ay isgarab siiso, aan loo baahnayn in ay iyagu dadka ugu soo hormaraan. Sidoo kale waxa uu sheegay kuna qanciyey in loo baahan yahay Sanay Cabdulle in uu la hadlo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, uuna weydiiyo waxa uu u baahan yahay, wax kasta oo miiska uu soo saarana Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay. Waxa uu sheegay xilligan kala guurkaa xitaa haddii uu ku xiro shuruudda ah in uu rabo inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ninka fadhiyo uu uga bedelayo, isla markaasina uu u dhiibayo haddii uu u baahan yahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in la rabo in wakhtiyada iyo saacadaha soo socda uu ka keeno war cad, waxa uu u baahan yahayna Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo ay noqdaan uu diyaar sheegay in uu leeyahay. Balse Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaan isagu u dhaqaaqay, sidoo kalena u janjeera dhanka dagaalka. Ninka lagu magacaabo Sanay Cabdulle ayaa isagu dhankiisasa diidan Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo ciidamo duldhigay kol hore xerada uu ka degan yahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Sanay Cabdille waxa uu xiriir dhow la leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud xaalku waa ku cakiran yahay. Ciidamadii Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waa dul taagan yihiin. Beesha Habargidir waa ay ku kacsan tahay, beesha Abgaal warkeeda iska daa, xaalku waa allow sahal. Qodobkaas wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Dhanka kale, ciidamo macawisley ah oo wata gaadiid dagaal oo ka yimid Shabeellooyinka ayaa soo galay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isla markaasina waxay ciidamadan awoodoodii iyo sidoo kale mooraalkoodiiba ay kor u qaadeen mucaaradka Soomaaliya, oo waxa ay ciidamadan si toosa uga amar qaadanayaan Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla markaasina waa ciidamo aad u fara badan, hubka iyo dabaabaadka way wataanna ay isku dhammaystiran yihiin, generaalkana si toosa uga amar qaadanaya. Ciidamadan qaybtood ayuu generaalku si toosa ugu gacangeliyey ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isla markaasina ciidamadan waa kuwo taabacsan Genaraal Odowaa, ka amar qaadanaya, ka dambeeya, isaga daraaddiisna gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya usoo galay, walow ay taabacsan yihiin Sheekh Shariifna, isku beel yihiin, Abgaal ahaanna ay u taabacsan yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud intii uu meesha joogay in wax uu u qabtay aysan jirin, iyaga in uu hagardaamiyo mooye. Waxay sheegeen in loo baahan yahay isbeddel in uu ka dhaco dalka, sidoo kalena ay rabaan in ay isbeddelkaasi qayb ka noqdaan, la dagaalamayaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka shaqaynayaan sidii Villa Soomaaliya ay uga soo saari lahaayeen. Sidoo kalena ay diyaar ugu yihiin in nooc walba oo dagaal ay ka qayb qaataan, ayna dagaal kasta oo villada looga soo saarayo Xasan Sheekh Maxamuud ay geestooda ka gelayaan, go'aankana ay uga dambeynayaan Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ay markii soo galayeen xiriir dhow sidoo kale ay qaarkood la lahaayeen Sanay Cabdulle oo isaguna ka tirsan saraakiisha beesha Abgaal ee ciidamada awoodda la haysta, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in la isgarabsado. Balse mid ka mida saraakiishaasi uu soo hadal qaaday: haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay beesha Abgaal aan rabno in aan villada ka soo saarno, waa in aan gelino qof kale oo u dhashay beesha Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud bedela, ugana roodaada ciidamada macawisleyda ah iyo guud ahaan beesha Abgaal. Odayaal dhaqan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula hadlay markii uu ogaaday in ciidamadan macawisleyda ah ee taabacsan Genaraal Odowaa iyo Sheekh Shariif ay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho, ayna yihiin ciidamo aad u fara badan, isaga oo sheegay odayaashaasina la wadaagay in loo baahan yahay in laga hortago ciidamadan macawisleyda ah ee u dhashay beesha Abgaal ee gudaha magaalada Muqdisho soo galay. Waxa uu Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo sidii villada looga soo saari lahaa, sidoo kalena uu gacanyaro u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nin Daarood ah.
Isla markaasina waxa uu sheegay inuusan Genaraal Odowaa marnaba ogolayn in uu jagada qabto madaxweyne u dhashay beesha Hawiye, isla markaasina isagu uu mar walba la shaqayso, sidoo kalena uu la shaqaysto, waa sida hadalka u dhigaye, madaxweyneyaasha Daarood, isla markaasina uu rabo inuu qof Daarood ah soo dhisto, isaga oo si awood ah kusoo weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud hadda xilliga la joogo, ciidamana duldhigay madaxtooyadii. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaasha la hadlaya waxa uu eed iyo dhaleecayn dusha uga tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, isagoo ku eedeeyey inuu yahay nin aan ham badan siyaasadda ka lahayn, sidoo kale aan rabin inuu villada galo, isagoo ka hela in Sheekh Shariif baa hogaaminayay iyo Sheekh Shariif baa saas yiri la dhaho. Waa sida uu odayaasha dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay una sheegay. Waxa uu sheegay in haddii Sheekh Shariif uu rabo inuu madaxtooyada si toosa u galo, isaguba uu ku wareejinayo, isla markaasina uu uga banaynayo madaxtooyada, ciidamo la dhisaayo, sidoo kale uu la raadinayo kursiga sida uu ugu fadhiisan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta uu diyaar u yahay in beesha Abgaal mar kale ay ku noqoto kursigan, haddii ay weydana beelaha kale ee Hawiye ay qaataan, uusan mar walba isagu ka soo horjeedo in beesha Daarood ay qaadato kursigan. Isla markaasina waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in haddii Daarood kursigan uu ku fadhiisto uu gelayso magaalada Muqdisho qalqal amni, sidoo kale dadka shacabka la laynayo, iyaga siyaasiyiin ahaan la beegsanayo. Maanta isagu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la isgarabsado. Si gaara waxa uu ula hadlay beeshiisa hoose ee Abgaal, isaga oo la wadaagay in Sheekh Shariif haddii ay madaxtooyada la rabaan loo baahan yahay inuu helo siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato iyo xildhibaano la raadisa, lacaga la aruurisa, isla markaasina isagu uu diyaar u yahay haddii qof Abgaal ah halkaasi uu ku fadhiisanayo in uu banaynayo. Sidoo kale waxa odayaasha dhaqanka la wadaagay in loo baahan yahay inta isagu uu fadhiyo in la tusiyo dadka in beesha Abgaal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay iska leedahay, kursiga in iyadu ay ka kacda maahana aan laga kicin karin. Sidoo kale waxa uu la wadaagay odayaasha dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud una sheegay in uusan isagu rabin haatan inuu ka kaco kursiga, ilaa 15-ka May 2027-na uu rabo inuu halkaasi fadhiyo, madaxweynihii hore aan la dhihi karin. Sidoo kale uu sheegay inuu meel marinayo dastuurka oo saxiixay xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uu sheegay inuu doorashada qof iyo codka ku adkaysanayo, uuna rabo inuu wakhtiga ku dheeraysto, balse loo baahan yahay beesha Abgaal in iyadu dib ay iskugu laabato, aayahooda ay ka tashato. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu odayaasha dhaqanka u sheegay in ay beesha Abgaal shirweyne u qabtaan, sidoo kalena miiska ay soo saaraan wax walba oo u baahan yihiin, isagoo sheegay lana wadaagay in meel walba uu geeyey beesha Habargidir, wiilkiisa uu ka dhigay shakhsiga ugu awoodda badan dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay in xitaa hay-addii NISA uu u dhiibay nin Abgaala, uu ninkii Habargidir ee Mahad Salaad ee joogay uu ka dhigay nin aan isaga laga amar qaadanayn, ninkan laga amar qaadanayo beesha Abgaal uu yahay, taliyihii ciidanka xoogga dalka uu Abgaal yahay, agaasimayaashii madaxtooyada ay Abgaal yihiin, la taliyaashii madaxweynaha ay Abgaal yihiin, safiirada ugu badan ee Soomaaliyeed ay Abgaal yihiin, saraakiisha ugu badan ee uu dilacsiiyey ay Abgaal yihiin. Waxa uu sheegay intaas oo dhan isaga uu qabtay, welina in uu diyaar u yahay, heegan ugu jiro, una diyaarsan yahay wax walba oo ay miiska soo saaraan oo maanta xaaladda lagu dejin karo, sidoo kalena mucaaradka iyo dadka kaleba lagu tusi karo in beesha Abgaal ay iska leedahay magaalada Muqdisho, in loo baahan yahay inay odayaashaas ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu Genaraal Ibraahim oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu amray in uu waanwaan galo, isaga loo baahan yahay in uu si toosa xiriiro ula sameeyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka macawisleyda ah ee hogaaminaysa ciidamada halkaasi soo galay gudaha magaalada, in uu la hadlo, qarameeyo, isla markaasina shabeellooyinka uu ku celiyo. Genaraal Odowaa uu la hadlo, uu u sheego xitaa haddii uu u baahan yahay booskiisa, isaga oo ku qancinaya in uu uga banaynayo. Balse Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu isagu marnaba diidan yahay qof in uu la hadlo. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu Xasan Sheekh Maxamuud in uu villada ka soo saaro maahane uusan awood kale iyo wax kale uusan toona aadayn, isla markaasina ciidamadiisa uu duldhigay Villa Soomaaliya. Wixii warar ah oo kasoo kordhaa waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino.
Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Kulla caamin wa antum bikhayr. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan dadka inta xanuunsan. Waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay amuurahooda fududeeyo dhammaan inta xaajaadka baahiyaha qaba. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay culaysyada u fududeeyo, in Ilaahay nabad iyo amni iyo naxariistiisa uu ku mannaysto. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Waxyaabihii caadiga eedan iskula dardaarmi jirnay ma iloobayno, oo ahayday in la isku naxariisto, in walaalka gacantiisu gaaban tahay in la kaalmeeyo, in ilmaha deriska ah ay la ciidaan ilmahaaga oo ilmahaaga siday u faraxsan yihiin kuwa deriskana ay u faraxsanaadaan, in la garab istaago dadka, maxaanku idhahdaye, danta yar si looga farxiyo maalintan farxadda weyn ah oo, maxaanku idhahdaye, ummadaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan la'a farxadda. Intaas kadib, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, sidii aan mar walba aan ku celceli jirnay, waddo dheer oo aad iyo aad u dhibadan, sannado badanna soo qaadatay ayay soo martay. Hayaankaasi weli waa socdaa. Gaabis waa nugu jiraa, waa gaabinaynaa, laakiin waa soconnaa. Maalintii Jamhuuriyadda saddexaad la soo aasaasay 2000 taariikhdu markay ahayd ilaa iyo maanta, Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa horumar iyo horay ayay u sii tallaabsanaysay, u socotay. Dabcan ummad waaye, dabcan hoggaanka talinaayo waa mid bini aadam ah, khaladaadkiisa leh, gaabiskiisa leh, laakiin muhiim waxaa ah in la socday oo aan hal meel lagu nagaanin. Waxaan rabnaa socodkaasi inuu sii jiro, in la sii dheereeyo, in, maxaanku idhaahdaayey, socodkaasi socod nabadeed uu noqdo, socod dowladnimo uu noqdo, socod amni dalku uu ku helo inuu noqdo. Waxaan rabnaa waxyaabana waa Soomaaliya mushkiladda haysataa mushkilad siyaasadeed waaye, siyaasadda waaye. Siyaasadda wax walba inaanan siyaasadayn ayaana laga rabaa. Wax walba in aan, maxaanku idhaahdaayey, aanan siyaasadayn aana laga rabaa. Dhaqaalaha aanan siyaasadayn, amniga aanan siyaasadayn, isku duubnaanta iyo wadajirka ummadda inaan siyaasadayn. Siyaasadduna sideedaba mustaqbalka iyo sidii loo qurxin lahaa ayay ka hadashaa. Ninkii mustaqbalka ra'yi ka qaba ee sida loo soconayo, loo oolayo berri ra'yi ka bixin kara, waa kaas kan siyaasi waaye la dhihi karo. Laakiin ninkii aan berri aan ra'yi ka qabin, Soomaaliya siday u ekaanayso, dadka Soomaaliyeed hiigsiga ay tillaabsanayaan berri aanan dadka u tilmaami karin, tusi karin, kala doodi karin, ku hagaaji karin, ee ku mashquulsan shalay iyo wixii dhacay iyo shalay wixii naga khaldamay iyo shalay wixii aan weynay iyo shalay wixii naga gaabtay, hadda shalay waa shalay, ma noo soo noqonayso, mana daaweyn karno. Waxaan u baahannahay haddii wax naga khaldameenna inaan maanta ka tashanno inaanay naga khaldamin. Hadday wax noo saxmeen shalana, wixii noo saxmay inaan sii xoojinno oo aan horay ugu sii soconno. Shalay dowladnimaa noo bilaabatay, meelo fiicfiicanay soo martay, marka maantana inay sii qurxoonaatay waan aragnaa, waana sii qurxoonaynaynaa haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaha dowladnimada ah oo ay gaareen ha ilaashadeenaan leennahay. Amniga ha la ilaaliyo, yaanan laga tanasulin, yaanan loo noqonin meelo xunxun, yaanan dib loo go'anin. Wixii shalay la soo maray yaanay nala fiicnaanin, aan ka taxadarno. Zoobe iyo wixii jiri jiray iyo hoteelladii iyo waddooyinkii iyo masaajiddii la isku dhex dili jiray, la isku qarxi jiray, meel loo noqdo ma aha. Waxaa u sabab ahay oo argagixisada keenay inay sabab noqoto dowladdeenna oo daciiftay, dowladda oo tabar darneed, dowladda oo curdun ahayd. Maanta dowladda way soo kortay, way soo xoogaysatay. Rag Soomaaliyeed, dhallinyaro u dhimanaysa, dhiigga u daadinaysa ayaa u soo baxday Soomaaliya. Waan aragnaa isbeddelka ugu yaraan xagga amniga ka jira magaalada Muqdisho waa mithaali, magaalooyinka kaleo dhanna waa sida. Waxaan rabnaa in aanan waxaas dib loo celinin, dib loo noqon. Ninka siyaasiga ah ee siyaasiga fiican ah waa kan berri ra'yi ka keeno, berri say u oolaysaa, Berri noocee ah ayaa Soomaaliya la rabtaa? Seed rabtaa berri Soomaaliya inay u taallo? See loogu gudbaahoo loogu tagaa meeshaas? Halkeenni maan joogaynaa. Soomaalidu way ka maahmaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Ninkii shalay wixii aan suubinnay aan joogna qaba maya. Shalay waxa aan suubinnay wixii wax ugu fiicnaay maaha. Waa sii qurxinaynaa, waa sii fiicnaynana. Maanta waxa aan samaynayna lafteeda wixii wax ugu fiicnaay maaha. Barraan ka sii qurxinaynaa, ka sii fiicnaysiinaynaa. Laakiin haddii aan dhahno lama dhaqaaqayo, lama soconayo, wixii shalaahiba waxaa fiicnaay, kiyaa fiicnaay aan joogno, ma jirto. Waxaa intaas dheer, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, yaan la idin cabsi gelinin. Balaayaa dhacayso, intaa laga soo butaacaa qurac iyo Jaamac iyo reer qansaxa qoryo la soo boodaa, dalka waa la dumi rabaa, waa la kala tegi rabaa, nin walba tuuladiisii u noqonaa. Waxaasi waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hoggaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinkii aan maxaanku rahday ka tagashanay oon ka nimiday. Wax dumayo iyo cid tuulo u noqonayso iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedaa samaysatay ayadaa meesha. Dowla waa jiri jirtay, ciidan waa jiri jiray. Maanta waxa meeshaan lagu soo gaaray waa ka qaybgalka ummadda, naftihurnimada ummadda. Waxaan u baahannahay mar walba inaan ku celcelino, weliba maanta ciidda barakaysan ee maalinta Ilaahay barakeeye ah, inaan u ducayno shuhadadeennii, kuwii naga shahiiday ee u shahiiday caawa inaan si fiican u hurudno daraaddeed u dhintay, inaan xor noqonno daraaddeed u dhintay, inaan cibaadaysanno oo maantaoo kale aan isugu nimaado masaajidda aan saan u soo camirno kuwii u dhintay, kuwii sharafteenna iyo karaamadeenna u dhintay, kuwii diinteenna iyo maxaanku idhahdaa qiyamkeenna u dhintay. Maantaoo kale waa maalinta ugu fiican aan u ducayno, aan u ducayno, takbiirta aan ku darno ducada shuhadada haddii aan la yidhahdo. Shuhadadii shahiiday ee ku shahiiday qabiil uma ayan dagaalamayn, dana ay leeyihiin ma difaacayn, waxay difaacayeen magaca Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo iskuul iyo jaamacad aadaya inuu nabad ku dhigto, inuu iskuulka iyo jaamacadda iyo dugsi qur-aanka carruurta ay nabad ku dhigtaan, hooyaduna ay suuqa nabad uga soo xamaalato. Waxaan rabnaa nimanka intaa naftooda u huray qiimiyay leeyihiin, qiimiyay leeyihiin. Isbaariiste waa iyo jiday taagnaayeen waa iyo waxaas iyo anigu de ma ummaddaa ka hadashay ma raba maanta inaan ka hadla ma rabo. Laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa ugu qiimi badan waa kuwa dhiiggooda u bixiyey. Hadiyad ka weyn oo qof bixiya naftiisa ma jirto. Qof naftiisa ay $200 joogtaahi ma jiro. Qof naftiisa kumanaan kunoo dollar haddii lasii taga xataa ay joogtaahi ma jiro. Dadka Soomaaliyeed qiimiga ay ku fadhiyaan wiilasha qalabka sida, ciidanka qalabka sida, wiilasha Soomaaliyeed yuniformka gashtay ee saacaddaas aan cibaadaysanayno, waajibka dukanayno ama duurka ku dukanayo ama xataa inay dukadaan muxuu u waayey kashaashimo oo cadowga hor taagan, saacaddaa xabadda ridayo ay ku dhacaysa ayagana, yaa ka qiimi badan? Yaa ka qurux badan? Yaa ka mudan in abaal loo gudo? Yaa ka mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, kuwa noolna inay guulaystaan, kuwii dhintayna in Ilaahay naxariistii janno siiyo? Taas waa ku celcelinayaa ummaddeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimiinta. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo baryahan dambe, bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah.
Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaali ah ka soo baxa, ama America ha ka yimaado ama Sweden ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykankia qur'aan akhriska qaaday markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxaya. Dadkii noocaas ah ee ahlulqur'aan loo yaqiina, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar inay dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmaynin. Waana la weydiiyaa: war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calankii Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calankii Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burcad degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlulqur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyadda caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan maa dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskaleho, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sii macnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaraddeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas, magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiray, meeshii nabigeenna, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday, intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan iska tirno waay oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, aan maxaan warcen. Arrintaasi arrin sii jiri karta ma aha, waana arrin caro Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay, muxuu ahay, Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhan maa yaallo. Waxaa yaallo kiristaantigii, waxaa yaallo, maxaan ku raha, muxuu ahay, Yuhuuddii diinteedii taallo, islaamka, laakiin waxa waaye waa magaalo islaam, waa magaalo islaam. Ayadoo magaalo islaam oo xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka kiristaanka iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay.
Walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaasna ha qaateenaan leenahay. Aad iyo aad ayaan arrintaas ugu soo jeedinayna. Intaas kadib, mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaali meel kastoo ay joogto, sanadka 2026 hijri ee ah, maxaa kale, miilaadiga, koray u socotaa. Soomaali meel kastoo ay joogtaba koray u socotaa. Kor u socodkaasi aan xawaaro dheeri ah gelinno ee yaanan isku dayin in aan, maxaan ku rahdaay, aan karaar jabinno, yaanan ka shaqaynin oo aanan isku dayin haddii alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan amuurahooda Allaha fududeeyo, Allahana barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale iyo mar kale culayska Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay qulubteenna ha iswaafajiyo. Ilaahay asiga oo keliya ayaa qulubta dadka bedele ee Ilaahay qulubteenna ha bedelo. Annaguna aan bedelno, aan iscafinno, aan Ilaahay u tooba keenno, aan wixii aan shalay qaladnay aan ka tooba keenno, aan ka ballan qaadno Ilaahay hortiisa maalintan barakaysan inaanan qaladkaas u noqonayn. Qof walbaba, qof qof, ummad ahaan waxaan u taagannahay oon dowladda u dhisanaynahay waxa ay tahay in qaladaadka shalay naga dhacay oo kale aanay dib nooga dhicin. Shalay qaladaadku waxay nooga dhaceen dowlad la'aan. Dowladda aan xoojinno. Argagixisadu kama jirto meelaha dowladaha xooggale ay ka jiraan, argagixisa kama jirto, ogaada. Meelaha dowladaha nugul ee tabarta yar ay ka jirto yaan la nuglaynin dowladdeenna. Waa ka baxnay nuglaanshihii horay, inaan u sii soconnaan rabnaa. Yaa nala karaar jebinin oo aan dibna loogu celinin dowlad nugul, nugul, nugul inaan noqono. Nuglaanshihii waa ka baxnay, maanta waa soconnaa. Caalamkii aan noo qiraayo inaan soconno oon Soomaaliyadii hore ahayn, oo rajo nagu xiraayo, oo dana naga soo doonanayo, oo masaalix soo raadsanayo, albaabada noo taagan. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, xumaha iyo balaayada iyo mugdiga la idiin sheegayo ma jiro. Wanaag iyo khayr iyo horumaraa jira. Siyaasad.